Magaalada Zaylac marka waxay cajiib ku ahayd ummado badan oo muslimiin oo multicultural ayaa joogay, ma ahayn Soomaali keliya, leanna islaamku waa diin ogol aqbasha wada noolaashada. Laakiin annagu markaan diinteenni gara weynay ayaa waxaa weliba Soomaalida maskaxdooda ku dhegay magaalada anigaa iskale. Waxbaa laga hadlaya, mida kule magaalada reer hebel baale, annagaa iskale, wax ayaa yaqaanaba. Kutubaha taariikhdoo dhan, kitaabka Futuuxulxabasha oo ninka reer Jaysaan oo Yemeniga uu qoray, baad qabaa'ilada Soomaalida marmar meel lagu xusayaa oo raggii Axmed Gurey la socday, laakiin ka shacab Soomaali ayaa la yidhahdaa ama asoomaal. Marka nidaamkan qabaliga oo qofku lagu ebteleeyey oo maskaxda iyo xididadeyna degay, oo markii wax laga sheekeeyaba qof baad ka sheekeynaysaa, Axmed Gurey iyo kale waa isku baabi'iyeen, waa annaga annaga annaga, magaalo heblaad ka sheekeyn, magaalada annagaa le, annagaa le, maxay qiimaha leedahay? Nin leba wada qiimuhu wuxuu ku jiraa wada noolaashada. Zaylac ummado kala duwan bay kulmisay oo muslimiina oo laa ilaaha ila Allah ku qowlaya. Carab baa ku jirtay, Hindi nooceeda leh, carab oo dhan waxaa ku jiray, Eraaniyiin, lama koobi karin, dadyow kale oo fara badan, Turki, waxaasoo dhan magaaladan ayaa xarun ahayd. Markii dambena Zaylac markay ay ka guureen Zaylac oo Portugiisku uu gubay. Waxaan marka ula jeedaa ummad Soomaalidu waxay ahayd aqbasho in lala noolaado dhulkan Soomaali baa lahayd, dadyowga walaalahoodana sidii ansaarti ay qalbi furan ku soo dhoweeyeen. Waxaan kiliibkan kiliibka uga horreeyey kaga sheekeeyey lacagta Falastiin Qasal loo ururiyey baa dad badan oo internet online maaragtay Facebook, baalka Facebooka iyo ka dacninaya ayaan arka wax ka sheegaya. Maahan Soomaalida dad ahlu karama oo ahlu sharafa oo lala noolaya ayay ahayd. Waxaana kugu daliila dadyo badan oo caraba muslimiin oo walaalaheen oo Yaman u badnaa ayaa waddankaa degan, ilaa haddana waa degan yihiin, dadka ayayna ka mid yihiin. Oo hadda markii aanfadu dhacday oo amnigii faraha ka baxay dhibaato badan baa dhacday, lakin waxaan ka hadlayaa Soomaalidu dad cunsuriyiina ma aha. Itoobiyaanku waad og tihiin, qofka Etoobiya tegey ante intuu ku yidhahdo ku caayaya, marka iska kaa dilaya. Marka hadday badow yihiinbaba oo markaa 91-kii taan u qaxnay waynala yaabeen, waa ka dhar wanaagsaneen, waa ka nolol fiicnayn. Annaga qaxootiyo dalkeena ka burburay bay nololna badaayeen. Gabadha jaariyadda u shaqaysa guryaha Soomaalidu gabdhaha kale waa ka qurux badneed, ilaa haddana waa sidi Africa o dhan sidaasaan ka nahay. Marka uma jeedno, waxaan u jeednaa inaan iscayno oon annagu aan isduugno, waana midda sababtay in nagala celi la'yahay oo aan leenahay kaalaya baddeenna qaata. Heshiisyada lala gelayo Etoobiya oo gaar ahaan baddaya waxa ku saabsan, anigu waxaan u fahmay wax masaalixa ma garanayo kolley, oo taas waa arrin kale, laakiin cadowgaada waxaa ummaduhu isku raaceen, cadowgaada heshiis aad la gasho heshiis maahna, waxaa la yidhaha kaalayo igumayso ama kaalayo dhulkayga qaado. Waxaas wax shaqeeya maaha, ummaddan ummad dhintay maaha. Wixii nool hadda caqli lana de kulle waxaas aqbali maayaan, kuwa dhala doonana biidnillahi alkariim annagaa u gudbinayna waxa nimankan ay yihiin iyo siraaca dagaalada naga dhexeeya oo dhabta ah. Kelmadda xaqa ah oo dadnimada lagama warwareego, waa ammaana cilmiya haddaadan dadka u sheegin ood u hoosaasiyo limaslaxatin maa adoo wax xeerinaya, dhaqan gobeedna maaha. Taa markii laga soo tago, taasu mid bay ahayd sababaha tijaariga u furnaashada caalamka annagu aan u furinaya, ayagoo meesha ku owdan oo halkaas sidii Juuj Yaajuuj iyo Maajuuj oo kale ah buuraha ku oodan, cadaawada ay qaadeen baa takhallufkii dibdhaca u keenay. Luqadda carabigu markeeda luqadda adduunka ugu sareysay, luqadda xabashiduna waxay ahayd wax marmaroorsan oo ilaa hadda aan wax baran kara la arag. Luqad maaha ilaa caalamka meel ayada ahayn looga, ayada unbaa looga hadlaa, ayada un bayna wax ku qoran jireen. Annaguna cilmiga weyn oo carabiga ah ayaan ku soo daalaca jirnay. Xadaaradeennu marka sidaas ayay ku samaysantay. Ninka annaga noo yimaada horuu Soomaalida ka fahmi jiray, ilaa luqadda carabiga lagu hadlayey oo luqadda ummaddaana ahayd, ummadda muslimiinta. Iyaguna af maxaarkaasay la taagnay, maba la fahmi karinbaba. Qofku sanado badanay ku qaadanaysa inuu dhulkaas buuraha ku noolaa si luqadooda u fahmo. Reer galbeedku mar hore wax badan u qaban lahaayeen, intay u qabteen ka badan, bad la'aanta haysay oo ilaa hadda cuqdo ku haysa iyo luqadooda ascab luqad ah, asxaab luqaat ah, luqadaha ugu adag ayaa keentay inay takhalluf noqdaan. Maqriisi ninka la yidhaahdo oo qarniga 14aad booqday, markuu dhulka xabashida maray, waa nin muslima, muslimiintuna dhaqan uma laha waxay arkaan inay ka been sheegaan. Gaal iyo muslim hadduu yahay, ninka muslimka oo wax qora oo xilligaa qori jiray, Dana siyaasadeed uma fiiri jirin, waxa uu arkay ayuu sheegi jiray. Wuxuu ka arkay, waxaan arkay buu yidhi, boqorkii Xabashida Sayf Arcad oo xilligaa ninkaas mal magaciisa inuu yahay, oo neef lo inta la qalay hilibkii, wuxuu yidhi, muxuu isagoo ceeriina oon la karin cunayo ayuu yidhi. Afkiisa labada daan dhinacyadooduna dhacaan iyo carun uu saa uga daadanayo, wax la sheegi kara maaha. Waxaa nin isna uu igu yidhi arkay, waxaan arkay buu yidhi digaagad nool oo inta lasoo qabto boqorka loo keenay, markii maqaarka digaagadii laga fiiqay oo muxuu ahaa digaagadii sidaa markii looga fiiqay maqaarkii, hilibkii oo nool ayuu markaa cunimo ku bilaabay yidhi inuu goosto neefkii oo aan la jarjarin, hadba dhinacna ka goosto. Waa arrin taariikh, anugu ma dhihini, Maqriisiyaa yidhi qarniga 14aad. Guryahooda waxay ahaayeen buu yidhi cooshado bulshimbireeda, oo ninka boqorkaa gurigiisa lo'da, maqaarka lo'da ayaa wuxuu ahaayuu yidhi deed iyo wax ka celiya roobka iyo dabaysha. Kuwa kalena buulal bay ku jireen bulshimbireeda aad moodid. Bihada lafdi ayuu leeyahay. Kitaabka la yidhaahdo Alcalaaqaat asiyaasiya bayna Muslimiin Saylac wa Nasaara Alxabasha, oo Rajab Maxamed Cabdilxaliim ninkii la yidhaahdo uu qoray oo reer Masar, oo kitaabkaas ayay ku talaa safxada waxaan u malaynayaa 95 inay tahay, ka akhriya qofkii luqa alcarabiya yaqaana, oo kitaab qayim ah, aad taariikhda uga hadlay. Waxaa ka mid a Fadlullahi Alcamari ninka la yidhaahdo, waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Alxumaydi, iyaguna hadallo kaa lamida ayay sheegeen. Xumaydi wuxuu yidhi way qaqawnaayeen buu yidhi, inta badan way qaaweyn, wayna kabalaayeen buu yidhi. Aad baana wuxuu yidhi basaasta iyo nolosha iyo ilbaxnimo la'aanta uga muuqatay buu yidhi. Hadalku waa dheeraya, waa soo koobaya. Wuxuu Maqriisi mar kale yidhi waxaan arkay buu yidhi boqorkii Xabashida xilli ay xaflad dabaaldego ciid miilaadiga, waxay dhahaan Christmaska, ay u dabaaldegayaan, oo raba qolyihii kiniisadda iyo inuu u tago oo xafladda la qaybsado, baa waxaan arkay buu yidhi isagoo qaawan oo kabala, madaxuna cimaamad maalkii mara yaroo cas ama guduudan ay ugu xidhan tahay, oo sidii ku dhashay ah, oo markaa tegey dadkii meesha isugu soo ururay si uu markaa salaanta ula qaybsado. Bilaa caleyga eega say hamaji u ahaayeen. Waa qarniga 14aad. Qarnigii 15aadna waa markii Axmed Guri dagaaladu dhex mareen ba hadde, oo ilaa buuraha lagu shubay oo Bortugiisku uu ka fujiyey. Sidaasay ahaayeen marka, kuwaasu muslimiin bay ahaayeen. Nin Scottish ah oo James Brown la yidhaahdo magaciisa aan u malaynaya inuu yahay Scottish ah, waddanka Scotland, ayaa qarnigii 18aad yimid. Wuxuu ka sheegay hadalka Maqriisi uu sheegay hadal lamida, hilibka ayay ceeriin ku cunayeen, gaar ahaan lo'da ayay aad u cunaan buu yidhi. Kaasaa wuxuu yidhi markay cunayaan oo ay dhiigga isagoo la cunayaan, aada moodiduu yidhi siday u cunayaan hamuunta iyo baahida u qabaan si waali ah oo qof ooman ama gaajoona cunto arkay ama biyo lasiiyo kale ugu rogmado ayay ku mamaayeen buu yidhi. Aad bayna u cunayeen buu yidhi. Guryahooduna waxay ahaayeen uu yidhi guryo aada moodid buu yidhi bahalada dhirta iyo cawska iyo laga sameeyey oo aad u baaba'san. Ereygaas ayuu yidhi. Marka sidaasay ahaayeen xadaaradii ilbaxnimo. Waxaa wax lala yaabaa ah Maqriisaasna wuxuu yidhi uma waxay ahaayeen inuu takhalluf iyo dibdhac uu ka muuqdo, walaa tartiib, jeyshka iyo nidaamkiisa ciidankiisa aan aqoonin, diiwaanuljeysh, diiwaanka habka loo diiwaan geliya ciidamada aysan aqoonin, ciidamadooduna ma qorayn buu yidhi. Weliba waxaan arkay buu yidhi markay duulayaan ilaa ciidanka jeyshkooda ma qornayn, ma rajistareysanayn ayuu yidhi. Nin walba oo ciidanka ka mid a dhagax baa loo dhiibayaa, meel bannaan ayaa ciidanka inta la geeyo yaa nin walba leeyahay dhagaxii halkaa dhig. Dhagax buu wataa, dhagaxii oo meesha bannaankaa dhigaya, kii kalaa dhigaya, waa duulaan tegayaan. Wixii soo nabad noqda, intii soo laabata baa nin walba meeshii dhagaxa la dhigay dhagaxii ka qaadaya. Dhagaxaasi muxuu macnaha macnaheedu muxuu yahay? Waa qof nool. Marka inta dhagxaan ama inta dhagax oo soo hartay ayaa ah intii dhimatay. Mithaal 1000 bay ahaayeen, 900 oo dhagax ayaa meesha laga qaaday, 100 dhagax baa ku hartay goobtii la dhigay dhagaxa, 100kaasaa dhimatay. 50 baa ku hartay, 50kaasaa dhintay. 200 baa yaa la waayey oo dhagax, 200 yaa dhintay. Ma ayaan aqoon si wax loo diiwaan geliyo.
Waxaa qarniyadii dambe baray baa la yidhi, qarnigii 15aad iyo niman Qibdiyiina oo dowladdii Masar ka yimid oo dowlad Mamaalika markaa haysan jirtay aqoonta kala yimid ayaa wax badan ku kordhiyey, sida hubka loo sameeyo, hubka casriga markaa oo adduunyada yaalay, wixii markaa adduunka teknolojiyada way iska hooseysay, sida beeraha loo waraabiyo, ilaa iyagu webiga Niil iyay yaqaaneen, sida maaragtay guryaha loo dhiso, waxyaabahaasoo dhan, ciidanka si loo diiwaan geliyo, tababarka ciidanka, nimankaasaa door weyn ka qaatay oo kiniisadda Orthodoxiska ama Qibdiyiinta Masar ay usoo direen si qarsoodihiin usoo aadi jireen, waayo dee way isu dhow yihiin.